Beelaha la haybsooco ee Somaliland ayaa marar badan fagaarayaal kaga dooday siday uga qatan yihiin xilalka iyo mansabyada sare ee Somaliland. Arrintaasina waxaa laga galay doodo kala duwan, iyadoon weli aan la isla meel dhigin sababta beelahaas oo ka mid ah beelaha wadadega Somaliland ay uga qatan yihiin mansabyada sare. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo laftarkiisu ka soo jeeda beelahaasi.
Dee xeer baa jira, ma ogtahay, Somaliland ay dhigatay. Anigu shirkii Burco kumaananu jirin, kii kale Sheekh kumaanu jirin, kii Boorama kumaananu jirin. Marka kulleyba wax xeeraa jira baan anagu jiro la dhigtay inaan wasiir ku-xigeen wax ka badan nala siin, inaan moogtahay nala xidhin, inaan nala dhibaateen, inaanu waddankuun iska joogno. Marka xeerkaas moogtahay ayaa weli lagu dhaqmayaa. Marka xeerka berigii dhoweyd waxaa lagu xidhay, moogtahay, oo imika laysku haystaa oo mashaakilkan imika ka taagan Waddani iyo xukuumaddan Kulmiye, waxa weeyaan ay leeyihiin Waddani ayaa jabisay xeerkii inoo yaalay aynu dhiganay, ama Boorama ku soo saxeexanay ama Burco ku saxeexanay, oo afhayeen baad xisbi dhan uga dhigteen dadkii aynu isku ogeyn inaan wasiir ku-xigeen waxaasi dhaafin. Marka afhayeenkaasina hadhow toolo wuxuu noqon karaa full wasiir haddii ay ku guuleystaan. Marka dhibta jirtaa waa taasun. Marka anigana waxaan kaa codsan lahaa inaad dhib aanada geline ya iyo xadhig iyo waxaase. De kolleyba waxa u yaaluun sharci, ma ogtahay, reer Somaliland. Laakiin insha Allahu tacala waa laga bixi doonaa oo wata imika la furayo ee lagu doodiyo distoorka hala furo. Marka distoorka la furo ayaa laga yaaba in wasiir ku-xigeenkana laga bedelo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.